Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkaygii Som TV oodyaalaaba hawada xiliyadan oo kale ka daawataan. Waa mar kale ood iyagana naga daawataan website-kayga oo ah www.somtv.org. Sidaanu yaalaaba hore idinku sheegnay, waxaa wixii talo iyo tusaale ah fadlan nooga taga emailkayga oo ah info@somtv.org iyo telefoon nambarkayga oo ah 206-424-4412 insha Allah. Haddaba maanta waxaanu joognaa magaalada Seattle. Sidaa halkan ka arkaysaan dhismaha aadka u quruxda badan. Waxa weeyaan runtii maalin jawigaan odhan karaya magaaladu aad ayay qoraxdii spring noogu soo baxday, inkastoo roobabka da'ayan aad u badna ama statekaba North West laydhaa uu roobku aad ugu badanyay, 9 biloodna uu ka da'o. Taasaana siisay opportunity inaan ku helno bal annagoo bilicda magaalada doonayna dadka halkan naga daawanaya inay wax nagala arkaan Seattle, iyo annagoo jeclaysanay TV-gayga inaan maanta dibadda u soo qaadno oo ay noqoto mid aanu ka soo warramayno oonu ku duubayno area ka mida magaalada Seattle dhinaceeda. Dadka qaarna ay si aqoon la ugu yaqaanaan wixii magaalada degan ama gobolka degani. Waa Akiah Beach oo qayb ka ah xeebta magaalada. Xaggaa iga dambaysana aad arkaysa sawirka quruxda badan ee downtownkii Seattle oo aad moodo tirada dadka Soomaalida degan inuu aad u badan yahay, runtiina la sheegay inuu sii kordhayo nambarkeedana. Kolley Soomaalidu reer guuraabaynu iska nahay, taariikheeda aad baa loo sheegaa nambarka soconaya inta uu yahay 40,000, 50,000 intaba ay dadku yidhaahdaan. Haddaba ujeeddada maanta halkan u joogaa waxa weeyaan ama aan u soo fadhiistay inaan jecelay oo aan bal waraysi gaaban ka qaado la yeesho maanta ay taariikhdu tahay 18 May waa 2015 ayaa waxay noqotay inaan jaanis la helno kuna ballansanno oonu horena ugu sii sheegnay bal inuunu waxoogaa waraysiga ka qaadi doonno haddii lahaydhaa aragtida guud ee dowladda Somaliland iyo doorashooyinka ka jira iyo bal qurba joogta fikradaha kala duwan ee ay ka haysato xisbiyada ku ordaya tartanka ama ku loolamaya doorashada ka dhici doonta haddii ilaahay idhaahdo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Balse intaan doorashada waxaa la gaadhin, waxaanu jecelnay bal inaanu horta wax ka ogaano xisbiyada gudahooda iyo socodkooda iyo fikradaha guud ee ay taagan yihiin ee ah qurba joogto ay ka qabto, especially aan dib ugu soo noqdan idhaahdo magaaladan aanu joogno, Seattle, Washington. Balse marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawow Mukhtaar oo isagu ah afhayeenka qurba joog ee xisbiga Wadani. Waa Mukhtaar Mure Warsame. Kusoo dhawow, Mukhtaar.
Mustafe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay tafaasiisha quruxda badan ee aad ka bixisay gobolka innagu aynu degannahay oo run ahaantii lagu magacaabo gobol aad iyo aad green u ah oo la yidhaahdaba evergreen state. Marka waan dhowahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Mukhtaar, waan arkaa calankii Somaliland, flaagiisii quruxdiisii ayaa kaa muuqda. Maanta waa 18 May. Intaanan interviewgayga gudihiisa usoo gelin, maxaa dadka ku odhan lahayd u sheegi lahaa 18 May?
Run ahaantii 18 May waa maalin farxad leh, waa maalin ku timid rabitaanka shicibka Somaliland. Haddii aynu isnidhaahno ka faallooda, wax la dhammayn karayo ma aha, laakiin waa maalin aad iyo aad u xusan kuna suntan taariikhda Somaliland, waana maalinta loo dabaaldego jiritaankii iyo goonigoosadkii ee Somaliland.
Waxaan kaloo jecelay inaan ku weydiiyo waxa kale oo aad tahay xisbiga, waxaad ka tirsantahay golaha fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Wadani. Maxay jagooyinkaasi yihiin, maxayse tahay waxaad ka qabataa?
Waa su-aal aada u fiican. Xisbi waliba wuxuu leeyahay mas-uuliyiin, saraakiil buu leeyahay. Saraakiishaasi waxay u qaybsan tahay waxyaaba aad u fara badan, jagooyin badan bay kala hayaan. Waxaana weeye mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga u matisha arrimaha muhiimka ah golaha fulinta iyo golaha dhexe waa ragga go'aanka gaari kara, dooran karana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga isku sharaxaya iyo wixii arrimo u gaara xisbiga go'aanka ragga jari kara weeyaan. Marka anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Wadani golaha fulinta, waxaanan wakhtigan xaadirkaa qaabilsanahay afhayeenka qurbajooga xisbiga Wadani, maadaama oo aan qurba joogo wakhtigan xaadirkaa.
Waxaanu arkaa inay jaga aada muhiima u tahay, soo maaha?
Run ahaantii waa mas-uuliyad aada u culus, waa jago muhiima, waa jago aad kulminaysid ood xidhiidhinaysid caalamka oo dhan aad xidhiidhinaysid weeyaan. Jago sahla maaha, waana hawl run ahaantii u baahan wakhti inaad u hurtid iyo maal iyo wax walba. Waana jago sida aad sheegtay aad iyo aad muhiim u ah, kuna ah qurbaha weliba specially.
Haddaba su-aashayda haddaan usii gudagalo, dhaqdhaqaaqa ururka Wadani uu ka wada North America waxaad moodaysa baryahan dambe inay dacdaar gelinayeen. Bal wax nooga sheeg maxay tahay, khaas ahaan haddaan dib ugu soo noqdo magaaladan Seattle, Washington. Sidaynu ka warhayna ama dadka TV-yada daawada ama Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxay ahayd 6dii wiiga lasoo dhaafay waxay noo yimid Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga UCID oo isaguna noogu yimid Seattle. Bal ugu dambeyntii waxaa noo yimid isna dhowr habeen iminka laga joogo iyaduna Faadumo Siciid oo ah madax sare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Aragtidoodu siday ahayd? Intaba waad soo dhoweysay, qeyb weyn baad ka ahayd, dad badan oo magaalada jooga oo Somalilanders way soo dhoweeyeen. Sidaad aragtidaa u aragtaa se muxuu yahay xisbiga Wadani ujeedadiisa ugu weyn ee uu qurbaha maanta u maraya North America? Su-aasheeda aan dib ugu soo noqday.
Mustafe, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta madaxda Somaliland haddii ay yihiin xisbilxaakimka amase madaxda qaranka iyo madaxda xisbiyadu, berigii hore Maraykanka way iman jireen, laakiin run ahaantii North Westigu aad iyo aad buu u fog yahay. Waxa ay ka noqon jireen East Coastka oo Virginia iyo Washington DC iyay ka noqon jireen, laakiin maadaama oo North Eastiga magaalada Seattle ay noqotay meel mujtamac aad u fara badan oo Somalilanders ay joogaan, qasab waxay noqotay madaxdii xisbiyadu inay ka soo qayb galaan oo ay dadka la qaybsadaan farxadda iyo wixii ay wadaan, ayna la arkaan waxa ay ku hayaan meesha. Sababtaa ayaa keentay in wakhtiyadii dambe mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiyadu ay soo gaadhaan gobolkan Washington, Washington State. Marka taa ayaa kaliftay inay madaxdu yimaadaan. Ta kale, haddii aan ku soo noqonno waxqabadka madaxdii timid amase wixii yimid, sideedaba gobolka Seattle, Washington wuxuu leeyahay caado, dabeecad buu leeyahay, dabeecaddaasi oo ah ase community ahaan Somaliland madaxda timaada inay soo wada dhoweeyaan. Waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii. Run ahaantii waanu soo dhoweynay, si fiican baanu u soo dhoweynay ase Somaliland ahaan, mas-uul qaran si fiican baanu u soo dhoweynay. Waxaa ku xigay murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID, Jamaal, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, isagana waanu soo dhoweynay, si fiican oo dhaxalgala ayaanu u soo dhoweynay. Waxa ugu dambayntii timid oo imika ilaa 5 cisho joogta, timid ka hor oo nala joogta oo berri anba baxaysa, Faadumo Siciid Ismaaciil oo shakhsiyad run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah, kuna xeel dheer siyaasadda Somaliland, una dhuun daloosha, oo ka tirsan xisbiga Waddani, kana mida hantida ugu waaweyn ee xisbiga Waddani u haysto.
Haddaba su-aashayda gaarkan aadka kuu sii weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee xisbiga Wadani uu wadaa ay kaga duwan tahay xisbiyada kale ama xisbiga talada haya? Bal noo sheegtaa, Mukhtaar.
Mustafa, su-aashaasi ma su-aal yacni waxqabadka Waddani ee guud baad rabtaa mise waxqabadka Waddani ee Maraykanka? Haddii aynu nidhaahno waxqabadka Waddani ee Maraykanka oo su-aashaada aan u qaatay inay sidaa tahay, run ahaantii mas-uuliyiintu dee sideedaba markay timaado dardargelin bay samaysaa, dhiirigelin bay u samaysaa taageerayaasha xisbiga. Annaguna haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga, muddadii dambe Maraykanka iyo waqooyiga Maraykankaba waxaanu ka wadnay run ahaantii dadaallo aad u fara badan. Waxaanu samaysanay system cusub oo ka gedisan axsaabta kale. Waxaanu samaysanay card la yidhaahdo membership, gold membership card iyo silver membership card, oo imika hayo oon halkan idinka tusi karo, oo nin wal oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Waddani uu xaq u leeyahay inuu helo golden membership cardkaasi. Waxa uu matilayaa shakhsigu marka uu golden membership cardka, wuxuu caddaynayaa shakhsigaasi inuu xisbiga daacad u yahay, inuu xisbiga wixii uu xaq ugu lahaana hadhow toole u ordi karo. Uma baahnin run ahaantii dad intay iska tagaan waddankii xarunta dhexe yidhaahda annagu xisbigii baanu ka soconnaa Waddani oo waxbaanu la wadnaa oo halkaasaanu wax ka wadnaa. Kaas ayaa kala caddaynaya qofka kaasi wata waa investment buu gashaday xisbigiisii, waa shakhsiga xaqa u yeelanaya, shakhsiga la soo halgama xisbiga ee membership cardkaasi ugu hura had iyo jeer taageeradiisa.
Waan gartay, kaadh aad u qurux badan weeyaan. Marka ujeedada maxaa lagu xidhayaa uu yahay inuu kaadhkaa ku qaadan karaya gold membershipka? Waa kaadhka ugu qaalisan baa tiri, waa kaadhka dahabka iyo ka silverka ka ku xiga. Maxay tahay member inaad kaga mid noqoto?
Waxay xaqiiqadu tahay shakhsiga aadamigii marka uu xisbi taageerayo in uu muujiyo taageeradiisa.
Oo labadaa kaadh ka mida uu qaato. Database baanu leenahay, databasekaasi xarunta dhexe ayuu yaalaa ee Somaliland. Qofkaasi inuu taageerihii xisbiga yahay waa la arkayaa. Qofkan waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa waa lala sii soconayaa hadhow toole mustaqbalka haddii uu noqdo inuu waddanka wax ka noqdo. Kuma qasbanee, waa xaq buu xisbigii ugu leeyahay mar haddii uu taageero yahay, uu kaadhkii qaatay, dee contributionkii xisbigana inuu bixiyo. Xisbiyadu sidaad ula socotaba waxa ay ku nool yihiin taageerada ay ka helaan dadweynaha u dhashay Somaliland ee taageersan markaa xisbiga. Taageeradaas ayay xisbiyadu ayay ku socdaan oo dhaqaale kale oo ay haystaan ma jiraan. Waxaase xaqiiqadu ay tahay waxqabadka qofkaasi uu u qabtay xisbigu waa mid uu hadhow toole u celin doono aqoontiisa iyo fikirkiisa iyo halka uu gaadhsiisan yahay ee aqoontiisu gaadhsiisana uu xisbiga wax kaga heli doono.
Somaliland, waddanka laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland, wakhti badan baa la sugayey inay xorriyaddeeda qaadato, goonideedii. Xorriyad way haysataa inay wadanimadeeda adduunka kaga muuqato, calankeeda ay kaga mid noqoto United Nationka, dad badanna ay rumaysan yihiin una taagan yihiin. Fikraddaasi halkay gaadhay, halkayse aad moodaa inay kusii dhammaanayso?
Run ahaantii waa su-aal aada u fiican. Somaliland waa dal jira, welina lama aqoonsana, laakiin aqoonsiga insha Allah way heli doontaa. Waxaana ay ku helaysaa, xaqiiqadu ay tahay, waxa aanu muujinay muddadii dambe dowladda Somaliland ay muujisay hanaanka dimuqraadiga siduu u socdo oo caalamku nala arkay, international communitygu habsocodka iyo sida ay Somaliland wax u wadaan ayay arkeen. Doorashooyin xor ah oo xalaala ayaa ka dhacay. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego waa calaamado muujinaya in Somaliland wakhti dhow insha Allah ay xorriyaddeeda qaadanayso. Wadahadalkan iyo waxyaabahan u socdaa Somaliland iyo Soomaaliya, anigu shakhsiyan mas-uul ahaan fikirkayga gaarka ah waaban ka soo horjeedaaba wax la yidhaahdo Soomaaliya in wadahadalba lala gala haba yaraatee, waayo nin aan jiritaankaaga ogolayn inaad wadahadalba la geshid maaha. Anigu xaggaa radical baan ka ahay, waxaan soo taaganahayba dayrkii Baarliin oo kale inaanu ka dhisanno halkaa. Ictiraafkuna iyaga nagagama xidhnaanaya, waanu helaynaa. Wax wadahadalana anigu mas-uul ahaan lamaba galeenba Soomaaliya hadday haba yaraatee.
Ma arrintaasi ma kula aaminsan yahay xisbiga Waddani?
Fikirkayga gaarka ayaan ka hadlayaa, laakiin waxa xaqiiqadu ay tahay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiin kale oo axsaabta kale ka tirsanba way aaminsan tahay in haba yaraatee wax wadahadala aan lala gelin. Wadahadalkii markuu bilaabmay ayayba arrimihiiba hoos u sii dhaceenba. Wadahadalka ka hor ictiraafkayguuba soo dhowaabay ictiraafka Somaliland.
Marka wadahadalka dowladda Soomaaliya ee Xamar ka taagan, waxaad leedahay wadahadalkeedu wuxuu dib u sii dhigayaa sidii adduunku uu uga samayn lahaa ama u ogolaan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay waddan xora oo goonideeda u taagan oo ah haba yaraatee hoos tegin waddanka kale ee Soomaaliya lagu magacaabo.
No question about that. Su-aashaasi haba yaraatee isweydiin male. Nin jiritaankaagaba aan rabin wadahadalba inaad la geshid maaha. Anigu waxaan soo taaganahay dayrkaa iminka Kenya ay dhisaysay, ka dhisayso xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, dayrkaasoo kale inaanu ka dhisno wixii ummadda Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahayna si sharci oo nidaamsan sida caalamku iskugu kala gudbo la iskugu soo gudbo. Wadahadalkaasina maba ayidsani, hoosu dhac ayuu noo keenay wadahadalkaasina.
Ma laga yaabaa deerkaa in dib loo dumiyo 30 sano, 40 sano marka maanta laga bilaabo oo kale oo dib u qaado?
Ma filaayo in deyrkaa la duminayo, waayo waxaan ku idhi Mustafe, waxa wadahadalku ku wanaagsan yahay qofku horta inuu jiritaankaaga ogol yahay. Somaliland annaga xaggayaga waa muqadas, muqadaskaasina wax baabi'iya oo dhex gala ma rabno. Marka dowladda Soomaaliya bal marka hore iyagu ha dhaafaan madaxtooyada, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Markaa markay taa dhaafaan ha ka hadlaan qadiyadaha ku saabsan Somaliland iyo waxaa. Markaa anigu uma arka nin isagii madaxtooyadii Villa Soomaali dhaafila in wadahadal aanu la galnaba, umaba arkaba total sida u dhantay. Deyrkaasina deyr dumaya maaha, waa deyr jiraya.
Muddo kastaa ka soo wareegtay.
Waqtigii doonaya ka soo wareegay, deyrkaasi wuu jiraya. Anigu radical baan ka ahay halkaas, sidaan horeba kuugu sheegay, ma ayidsani wadahadalladaasi, mana ayidayo ilaa iyo intaan ku jira siyaasadda.
Mukhtaar, baar badan waad haysaa ama newsya dadka caadiga ee Somalilanderku aanay hayn baad haysaa. Doorashadii Xilligee bay ku beegantahay? Ma la qabanayaa se maxay dib ugu sii dhacaysaa? Ma wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Somaliland waxay ku soo caanamaashay hanaan dimuqraadi oo ay isku soo bedeleen mas-uuliintii hore. Waxaa lasoo maray marxalad aad iyo aad u adag run ahaantii. Waxaa lasoo maray tiyoone dadku wax soorsisa ayna haysan oo qabaa'il laysku haysto oo waxa keliya atee ay haystaana ay ahayd qori dab ka dhacayo. Intaasoo dhan ayaa lasoo maray. Waa sheeko dheer, laakiin haddii aan kuu soo gaabiyo, maanta xisbiga talada hayaa waa xisbilxaakimka Kulmiye. Doorashooyinkiina run ahaantii sidii loo baahnaa haba yaraatee ilaa alaanka uma socdaan. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay annagu. Golaha guurtiduna run ahaantii waa golo u baahan Somaliland inay aada uga wada tashato oo ay arrinkiisa meel ku hubsato. Rabitaankii shicibka Somaliland damage aada u weyn ayay u geysteen. Muddadan ay kordhiyeenna, intaynaba uba kordhinba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamanka iyagaaba kordhistay oo 3 sannadood ku darsaday. Xeerarkan ay soo cuskadeen ee ay ku tilmaamayaan inuu dibudhacu keenayana, 70% wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jiro. Haddiiba ay wax ka jiraan, inta yaree aan soo reebay waa muddo lagu dhammayn kari lahaa muddadii sanadka ahayd ee golaha komishinku uu qabtay. Ilaa alaankaana annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, muddadaa uu kordhiyey golaha guurtidu raalli kama nihin. Waxaa nasiib darro ah in 25 sannadood dabadeed la isku qabsado wakhtigii doorashadu ay dhici lahayd, iyadoo ballanqaadyo aad u fara badan ay sameeyeen mas-uuliyiinta maanta talada haysa oo ugu horeeyo madaxweynaheennu mudane Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo afkiisa ka yidhi ugu yaraan 10 jeer maalin keliyata laguma darayo doorashooyinka. Inay dib u dhacdo oo golaha guurtidu uu ku takrifalo mas-uuliyaddii cuslayd ee ummadda reer Somaliland ay saartay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo golaha international communitygu uu soo dhex galo. Welina way socotaa ilaa alaankaana. Bal wararkii u dambeeyey bisha 20-keeda, hadduu Ilaahay idhaa, marka aynu ka baxno dabaaldegan aynu ku jirna ee May 18 ee reer Somalilandna maanta ay ku jiraan dabadeed, ayay warar cusubi ka soo baxayaan oo aynu ka sugaynaa insha Allah.
Waxaan doonaya inaan kusii weydiiyo, maadaama dowladda maanta ka talisa, dowladda Siilaanyo ee Somaliland, ay doorashadii dib usii dhigtay ama aanay haba yaraatee caddays xooga aanay sii sheegin goortay dhici doonto, xisbiyada mucaaridku muxuu yahay go'aanka u taagan ama ujeeddada ay doonayeen marka inay sameeyaan?
Xisbiyada mucaaridku horta waxaa hubaala oo aan isweydiin lahayn, Somaliland way jiraysaa. Tacab badan ayaa soo galay muddadii Somaliland ay dhisnayd, markaa tacabkaasina biyo coldhaanshay ma noqonayaan, way jiraysaa, sidaa ay tahay bayna ahaanaysaa. Xisbiyada mucaaridkuna wakhtigan xaadirkaa, sidaan horeba kuugu sheegay, raalli kama aha muddada golaha guurtida u kordhiyey, laakiin waa lasoo dhex galay, international communitygii baa soo dhex galay, deeq bixiyayaashii baa soo dhex galay. Arrinkaasi waxaa ka soo baxa insha Allah waynu sugaynaa, laakiin labada xisbi mucaarid iyo nimankii u soo halgamay Somaliland madashii wadatashiga oo aynu wada garanayno raalli kama aha, rabitaanka shacabka Somalilandna ma ahayn. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanada, dhallinyarta, cid raalli ka ah ma jiro. Afti laga qaaday tiifiyada dhexdhexaadka ana waxaan u malaynayaa inaad ka daawateen, 8% inayna raalli ka ahayn muddadaa golaha guurtidu kordhiyey. Golaha guurtidu waxay u baahan yihiin, Mustafe, in aad looga wada hadlo oo arrinkooga meel lagu hubsado.
Haddaba halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Seattle, Washington. Horena waxaan idinku sheegay waxaad ka daawan kartaan wararkan iyo qaar kaloo lamida iyo waraysiyadan iyo showyo kaloo ka duwanba website-kaygu ah www.somtv.org. Please, wixii aad information haysa ama su-aal aad noo hayso waxaad noogu soo diri kartaa emailkayaga oo ah info@somtv.org iyo telephone numberkayaga oo ah waa voicemail aad nooga tegi karto, waa 206 424 44.
Haddaba maadaama aanu maanta halkan usoo baxnay, aada u qurux badan tahay, 18 May ay tahay, aanu joogno stateka gobolka Washington, waa magaalada Seattle, Washington, xeebteeda qayb ka mid oo aad arkayso runtii maalin aada u qurux badan inay tahay. Waa spring, qoraxihii noogu horreey noo soo baxa, waqtiga kuleelahii summerkii weli lama gaadhin. Ayaa hadda waxaan jecelay bal inaan weydiiyo afhayeenka qurba joogta xisbiga Wadani, waa Mukhtaar Mure Warsame, ahna golaha fulinta golaha dhexe xisbiga Wadani uu qaybo jago ka hayo ah golaha fulinta iyo golaha dhexe. Maxaad kusoo gabagaban lahayd ma dadka halkan naga daawanaya aad u sheegi lahayd, Mukhtaar?
Mustafe, su-aashaa gabagabada ee aad weydiisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka hore dhammaan ummadda muslimiintii meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Mar labaad ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo 24 guuradii May 18. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii qaaliga ahayd oo dacallada adduunyada kala joogta inaanan iloobin. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hoggaanka Maraykanka oo ku fikiray inay sameeyaan membership card oo la gaadhsiiyo taageerayaasha adduunyada oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha Minnesota Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo run ahaantii fikirkaa keenay, annaguna aanu ku waafiqnay fikirkaasoo aanu socodsiinayno dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo ay adduunyada ka joogaan inay samaystaan membership cardkaasi, labadaa card, gold membership card iyo silver membership card. Waxa kale oo aan la iloobi karin oon halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland oo dhammaantood aan isku darayo, u qaybsan ciidanka booliiska, ciidanka immigrationka, ilaalinta xeebaha iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland wixii halgamaya nimanka madaalayaasha ah. Waxaa kaloon isagana aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed, xoghayaha, dhammaan mas-uuliyiinta xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa aan isweydiin lahayn oo aan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Soma TV reer Seattle oo Master Mustafe oo saxafiga yaga qaaliga oo muddadii dambena aanu ku xaman jirnay Father of the Year baa tahay. Waxaan u malaynayaa dee waxaad haddana noqonaysaa saxafigii sanadkana waa adiga baan jeclahay anigu kulley waan ku siiyey. Cabdikariim Yare Kalkaal, Cabdikariim Kalkaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, haddaba sidaan halkan horeba idinka sheegay, waa somtv.org ood website-ka ka daawan kartaan waxyaalihii barnaamijyadan ku saabsan iyo qaar kaleba haddii la haydhaa. Fadlan visit garee ayaan idin leeyahay. Waa website-kayga oo ah ama aad gelin kartaa haddaad Google garayso Somali TV Seattle Washington ama www.somtv.org. Telefoonkayguna waa kaa shiishada ku qoranaya halkaa. Waa anigoo ah Mustafa Keyd Xaaji Cabdi iyo Cabdikariin Kalkaal oo ah producerka showgan. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.